Madaxweynihii ambasador u hadlay wuxuu sheegay inaad natiijada aqbashaan, si miyir qaba weliba ku aqbala ayuu idinku yidhi.
Isagu ma huba cidda soo baxasa, miyuu huba cidda soo baxda? Wallaahi dareenkayga waa dareenka Somaliland oo dhani qabto, mid ka duwan ma qabo. Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntahan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Alla aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay. Hana la adkaysto, cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan, hana loo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum. Taasi waxay ku xidhan tahay markay soo baxda natiijada.
Saaka madaxweynihii ambasador u hadlay wuxuu sheegay inaad natiijada aqbashaan, si miyir qaba weliba ku aqbala ayuu idinku yidhi.
Isagu ma huba cidda soo baxasa, miyuu huba cidda soo baxda? Waxa weeyaan waan arki doonaa markay natiijada soo baxda haddii Alla.